Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Koonfurta Ceeldhaas ayaa si kulul oga hadleen hadal ka soo yeeray xildhibaanka degmada Tarbaj Xuseen Cabdi Barre. Odayaashani ayaa sheegeen xildhibaanka uu ka hadlay arrin kutarakuteen ah oo uuna hubsanin, waxayna sheegeen in beelaha walaalaha ee wadadega Tarbaj iyo Ceeldhaas ee Israa'iil iyo Falastiin ahayn. Xildhibaanka Tarbaj Xuseen Cabdi Barre ayay ugu baaqeen inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ka soo yeeray.
Waxaa magacaydu waa Aadan Cabdi ama Aadan Cabdulaahi Barow, oo ka soo jeeda Ceellaas, odayaasha Ceellaasna ka mid ah. Haddaan ka horena ka istaagay kursiga Ceellaas oo baarlamaanka. Waxaan shalay aan arkoon saxaafadda aan ku arkay, Facebook aan ku arkay, Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre iyo odayaashiisa oo ka hadlayeen xaduud ku xisaabsan Ceeldhaas iyo Tarbaj. Waxaa kale oo iska hadlay inay meeshan shalay ay rabsho ka dhacday Ceel Nuur oo qof lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Arrinta iyada ahayd ayaan rabaa inaan ka hadla. Midda ugu horeysa waxaan leeyahay walaalkay Xuseen Cabdi Barre waa nin MP oo lasoo doortay, Tarbajna laga soo doortay, waana madax. Waxaas madax u yahay Kenya oo dhan, as madax u yahay Kenyaanska dhamaalaas madax u yahay, ummadda dhan muslimiinta dhamaalaas madax u yahay, Soomaalida oo dhanaas madax u yahay, Ceellaas iyo Tarbajaas madax u yahay dadkeeda. Qaas ahaan inaas markaan ka hadlo oo soo ficil ka hadlaayo ku xisaabsan Ceeldhaas iyo Tarbaja, aad iyo aadaa looga wanaagsan yahay. Marka mheshimiwa, waxaan ku leeyahay taas shalay waa kaa yara hallowday. Waxaa la yidhi meesha aad walaalkaa marada ugu dhacaysa sooma joogin. Haddaan walaalkaa ahay, saaxiibkaan waan isnaqaanaa. Waxaan leeyahay taas shalay waad ku fududaatay, maradaana kaaga dhacday. Waxaan ku dhihi lahay arrinta iyada inaad ka noqoto ayaa aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Midda waxyeelada oo magaalada laga hagaajiyey subcountigan Ceeldhaas South Subcounty oo shalay ka dhacday, qofna laguma dilin, dadna laguma garaacin, dadna laguma xirxirin. Sida aan warkeeda haya, hal nin oo dadkii shaqaynaya iyo askarta soo weeraray oo bilaabo soo qaatay oo bilaabihii laga qaaday oo askarta qabatay meeshaan waa jiraa, laakiin wax meeshaas dhaafsan ma jiraan. Mid waxaa tiri ninka MP-ga Ceeldhaas ayaad ka hadashay, waxaadna ku tiri ha ku ekaada xaduudkiisa. Ani waxaan ku dhihi lahay Ceel Nuur, magaalada Ceel Nuur xaduud ma mara, xaduudna ma aha. Waxaan ku dhihi lahay maadaama aad systemka aad ku cusuban tahay, inay kuu kala baxsaneen, waxay u egtahay inay kuu kala baxsaneen xaduudka ay leedahay Ceeldhaas iyo Tarbaja. Ceeldhaas waxaa laga goy Laaja Wajeer West, Tarbajana waxaa laga goy Laaja Wajeer East. So xaduudka u dhexeeya Ceeldhaas iyo Tarbaja waa xaduudka u dhexeeya Wajeer East iyo Wajeer West oo 1996, haddii aad wax fahamsan tahay. Midda kale oo soo ood qabsatay oo tiri maaragtay Ceeldhaas iyo Tarbaja dhibaato ayay isku hayeen ilaa waktigii Maxamed Cilmi iyo waktigii Injineer Baashane, waxaas waxba kama jiraan. Dadka nabad ay ku wada noolaayeen, nabad ayna ku wada nool yihiin. Midda kale, reer Ceeldhaas iyo reer Tarbaja waa hal qoys waaye, hal qoys waaye. Wax ay kala leeyihiin iyo meel ay kala leeyihiin iyo dhul u kala seeran ayaan jirin. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay walaalow, ummadda waxaan jirin iyo ficilaan jirin ha tusin, ficil aan jirin ha tusin, ummaddana ha isku dirin. Reer Ceeldhaas iyo reer Tarbaja ilaa ebedkooda ay isla deganaayeen, jiiraanna ay ahaayeen, ayna meel walbana isla degan yihiin. Marka annaga reer Ceeldhaas daan ahnay, dhul bilaarsina ma wadna, nimaan dhulkiisa ku fadhinana ma jira. Xaduudkana meeshaas maraa waa naqaanaa. Howlaha laga haya Ceel Noorna waa soconayeen oo howl hadda arrintaas ugu istaagaysa ma jirto. Markaan aniga waxaan dhihi lahay, haddii arrin noocaas ay jirta ama aad dhergiwaayo noocaas aad qabtid, system iyo nidaamaa jira. Ma aha inaad press conference aad meelaha ku qabatid adigoon wixii aan xaqiiqsanin. Midda kale, xaduudka Ceeldhaas iyo Tarbaj haddaad aqoonin, aayarkoo si maslaxa leh u doon.
Chief sina chief waa eeryahay.
Waxaan ka hadlahayaa, insha Allah, haddaad Ilaahay ogolaada, arrin shalay ka dhacday, ka aragnay miidiyaga oo ka hadlaya MP-ga laga soo doortay Tarbaja, oo ah in Ceeluur South, Ceeldhaas South Sub County shalay digaal aas ka dhacay, qof dhaawacaas jira, dhib aas ka dhacay. Aad shalay ka hadlay oon ka aragnay media oo press ka bixi warka asaga haay, oo wax ka jirina aa jirin, wax dhib ahoo dhacayna aa jirin. Taasoo annaga markaan maqalnay ama aan aragnay, la yaabnay, la tacajabnay. Ma naqaana maxaa qiso ah ama xumaan ahoo marka hore sii haysta, ma naqaana. Tiideedan ka xumaanay, waxaan ka fadhina oon ka hadlaynina oon maaragtay beyntaynayna arrintiideed ay tahay. Waa qodobko. Qodobka labaad, markaan fadhina hadda aan fadhino arrinta ka hadlayna, waxaana la dhahaa Dugoodiya. Ma aha hal cid oo raaya maaha, waa Dugoodiyihii deganaay Ceeldhaas South Sub County. Hal cidda maaha. Meesha waxaa ka hadlaya qof fadhiya oo arrintiida ka xumaaday kana hadlaya. Annagoo ku hadlayna degaanka afkiisa ka hadlayna, ka xun arrintii shalay aas ka hadlay, ku hadlay ninka laga soo doortay Tarbaja. Saan ognahay, annaga iyo reer Tarbaja waa dad walaalaa, isla deganaan jiri, isla deganaan doono, islana degan, dhibna aas dhexdooda aad jirin. Laba qof waa isgefi karaan, laba qabiilna isma gefin hadda ka hor. Hadda ka dambana waxaan ka hadla, Ilaahay ka rajaynaynaa inay isgefin. Markay saa tahay, waxaan u baahannahay ama la yaabanahay arrintii shalay MP-ga as ka hadlay, asagoo waxaas ka ogsoon yahay ama as maaragtay as ka dhahay ama as u imaaday yoos fiiriyoos loo xaqiijiyo ama as xaqiiqsadana aa jirin, oo arrintii iidaheed aas ka hadlay. Annaga waxaan u qaadanay nin dagaal dad isku diri rabo inaas yahay, taasna kuma guulaysanaya. Waa qodobko dadka la fadhi oo afkooda ku hadlayna, qabiilka Tarbaja degan ma ahayn kulli, waxaa yaheen afar odi oo isku odiya oo Ceelnuur iyo Wajeer kala deganayahayeen. Maaha qabiilka degan Tarbaja oo afkooda ku hadlay. Annaga iyo reer Tarbaja dhexdayna dhib ma yeela, mana jiri doono, mana jira. Tiideed waxaan rabnaa ninka MP-ga ah, maadaama as ku hadlay af cideed, af degaan as ku hadlay, luqud iyadoos ku hadlayna, luqud nin madaxa inaas ku hadla ku habboon ay ahayn, oo luqud statement oo dad isku diraysa, isku dilaysa ahayd, ayaan ka xunnahay. Qodobka labaad waa saddex, waxaa waaye meeshaan inaan qof lagu dhaawicin, laguna dilin, laguna dili doonin. Waxaa degan Murulo, waa joogaan, waana la af, waana la calool, waana la uur. Dad shalay maan shalay degana maaha. Ilmahood iskuulka inta ka dhameeya, macallimiin ka ah, madax ka ah. Waxaa meesha fadhiya halka Dugudiyan dhammaantiis oo ciddii reer Abumasara ay ka mid tahay ayaa fadhida. Dhibka ma jira, isku caloolanaan, isku afaanaan. Marka ti iyadeedo shalay dhacday waa ka xunnahay. Ninkii MP-ga oo lasoo doortay in aas luqad caynkaas shalay ku hadla, wax loo filay maaha, wax loo baahan yahayna maaha. Marka tiideed annagoo beentaynayn warka asaga hayo ninka madaxda ka soo yeeri, annagoon afxumo u geysanayn, walaalkan aas yahay, laakiin waxaas ka hadlay iyo waxaas ku hadlay, waxaas nina madaxa ka hadlay maaha. Waxaas lagu magacaabay, isku magacaabay inaas Falastiin aas yahay, annagana aan nahnay ninka MP-ga halka laga soo doortay aas dhahay waa Yahuudi. Wax loo dul qaadanana aanay ahayn. Marka tiyeed waxaan rabnaa ninka asaga raaligelin inaas ka bixiya si deg deg ah. Baaqguud waxaan diraa annaga dadka reer Ceelnuur, Ceeldhaas South Sub County, nimaas ahaadaba, qofaas ahaadaba, qabiilaas ahaadaba, waa walaala, waa wiil iyo walaal, gabar iyo wiil, xidid iyo xigaala. Dhibna ma dhex yeela, namana dhex yeeli doono. Aan laisku keendirin, aan laisku keendirin, aan laisku keendirin, aan laisku keendirin. Sidii aan awal lahayn aan ahaana, aana wadanani. Wax Allahi, wax Allahi, wax Allahi, ninka nin walba ninka kale oo la jiro oo jiraankiisa walaal u ah. Qof walba oo walaala kan kale oo la jira ayaa walaal u ah, jiraan la ah. Luqadiideeda shal ninkaas ka soo yeertay luqad qabiil maaha, luqad madaxeed maaha, waa luqad isi geynay. Dadka aan wax fahmaynin Dadka aan wax fahmayna qaldi oo dhib keena. Waxaan ka codsanaa dadka reer Ceeldhaas South Sub County, walaalo waa inaan laisku kiindirin, laisku kiindirin, laisku kiindirin. Annaga maadaama aan wakti dheer dhulkan aan oday ka soo ahay, madax ka soo ahay, maantana aan weli joogo degannahay, dhib ilmahayna, wiilasha, gabdhaha, waxaan rabnaa si ay awal isu guursan jireen inay isu guursadaan, si ay awal walaalo u ahayaan inay walaalo u ahayaan, si madax loogu ahay madax loogu yahay. Waxaan rabnaa qofka halka degan oo cid kale isbooda oo meel kale isa riixa inaas ku deganaada asagoo Ceeldhaas South Subcounty degan, MP-giisa aas yahay Aadan Keynan, madaxdiisa halka ay joogto, meel kasta ay joogto Ceeldhaas ka mid ah. Qofka meelaas habeen iri ku xaraystay oos degay kuma noqonaya MP, uma tagay. Qodobka labe ugu dambeeya kusoo xira waxaa waaye, annaga marka halka degannahay, waxaan ku degannahay oo halka lagu degan yahay 18 raayooda lagu degan yahay. 18 raayood, hal jawaan ah oo cunto hadday dowladda keento, galaasa lagu qaybstaa. Hadda xabad hataa ay wakaaqata, cid gees loo bixiy ma laha. Cid laas reer Tarbajatiin ama reer Melfulatiin la dhaha ma laha. Cid la takoorana ma laha. Waxaan rabnaa dadka halka degan waa dad remote ku shaqayna, dad qof haya tiideedna uma baahni, dhaqanna maaha. Ayagana inay ka ilbaxaan ayaan ka codsanayna. Walaalnimo tiideed inay ku soo jeedaan, aan weligeed dadka maarata remote lagu shaqayna ay noqonin, nabad ku joogaan, nabad dad kula joogaan, la dhaqmaan, la dhaqana. Intaanaan rabnaa colna ay gelin, colna aan la gelin.
Ama war nagu soo gaaray, inkastoo shalay Wajeer joogay, wax miidiyaga la socdo oo iska hadlaa Mr Xuseen Cabdi Barre iyo odayaal la socota ay ka hadlayaan oo Ceel Nuur laga hadlahaya, laleeyahay meeshaas dhibaa ka jira, dadaa lagu laayay. Maaragtay aan ka aragnay halkaas aytaan soo baxno, inta imaadnay oo maarata aniguna baaritaankayna aan qaadanay. Wax weyn oo meesha ka dhaca ma arkin. Meel oo laisku haysto, meel xaro oo la hagaajinayo, dowladda loo hagaajinayo, iskuulka iyo magaalada dhexdooda oo la hagaajinayo oy taragtada ku jirtay, yaas nin soo weeraraa la dhahay. Ninka sugahay askartaa qabatay halkoo nimaas ninka soo askartaa qabataa la dhahay. Aniga wax dhib oo ka dhacay meesha intaasaan ka maqlay, laakiin waxaas Maxshumaha Cabdi Barreeyo odayaasha ay ka hadleen oo miidiyaha ka soo joodiyeen, annaka meeshaan kuma arkin. Waxaan nahnay oo hadda meeshaan u fadhinaa odayaal baaq nabadeed iyo odayaashii oo maarata Dagoodi. Meeshaan waxay u fadhiyaan maanta iskugu jur oo Ceellaas ka socoto oo lagu magacaaba, ama Ceel Nuurka ha fadhiyaan, ama Ceellaas dhexda kama, ama Jara kama, intaan u fadhin. Waxaa waaye warkii shalay oo lagu xun yahay oo ciddi madaxa liisu gelinaa oo maaragta ka hormaad weyn laga hagaajiyey oo xalay warka meel walba aad dhacay yaan ka hormaadsannahay. Maxushmaha Cabdi Barre, waxaa lagaa rabay shalay adigo Wajeeraad joogta saan maqlay, haddii oy meeshaan wax ka dhaceen, MP-ga meeshaan iyo MP-ga ista labadaba adiga waaya, Tarbaja iyo SP-ga Ceellaas labadaba waa masashaa. Maxushmaha Kaynaan waa maqnaay, adaa joogay. Inaad ada imaado wax dhimankaas maqashaad imaado, inta imaado aad ka hadasha, barsad bixaysa, wixii ka dhacays ogaata, intaasaa la rabay. Intaydeedna waa gaftay. Haddana anaga waxaan u imaadna ka hadlaynaa oon ka hadlaynaa waxaa waaye laba qaybood. Labada qaybood waxaa waaye wixiis hadlaysay oon ka hor imaadsanna eeya waxeed ma aragtaa iyo baaq nabadeed oon wadna oo cidda intaan laisku dirin. Madda xaduudka waxay u taallaa nimanka MP-yaalkooda adag kama tahay iyo Maxushmaha Kaynaan wixii xaduud ka shaqayna iyo dowladda sare u taallaa ka soo shaqeeya. Xaduudka meesha mara intada mara fara ku fiiqba maaha, intada mara gacantaag maaha. Dadka media haddaa farta loogu deeqa oo la yidhaaha ilmaha farta la yidhaha media wax laga arkay, nin walba meelaad farta ku fiiqa. Taas iyada anfaci maysa, talkana anfaci mahe, adinkana in anfaci mahe, qabiilkana yacni tolkana anfaci mahaysa. Marka waxaa waay taas iyada in laga gudbo oon lagu noqonin oo adigana ku noqonin, taas iyadana iska noqoto. Maxaa yeelay shalay inaad xoogaa odayaasha qaybo badan oo kula jireen, ayaga naftooda ka hoosta oo ku qaban waaya. Odayaasha ayaga naftooda waxaa la rabay inay kaa qabtaan meesha iyadoo ay ka hadlaan la rabay. Annaka waxaan baaqayna oon baaqna darayna, warka dheerayna maan darayna inay warka soo aad ka laabata, maaragta wixii tala ahna aad u imaada, wixii xaduud ahna aad MP-ga aad iskala shaqaysiin, nabad cidda loo horseeda, dadka aan laisku dirin.
Waxaan baaq ka wadnaa warkii shalay ka soo yeeray qowska dhexdiisa oo nin madax ah oo qowska ah aad sheegay. Taas ayada qowska uma cununto. Tarbaja iyo Ceeldhaas qoysku waa isla degan, waa dad walaal leh, caanaha isla caba, isla degan, weligood aan waxba dhib oo dhexmaray ay jirin.
Oo MPyaal soo qabay. Shalay markaas ka hadlay muxushmaha Cabdibarre aas hadlay, waxaas dhahay hebelaa saas ahay, hebelaa saas ahay, hebelaa saas ahay. Waxaas tisheeyey tolkii dhan oo dhulka deganay inaad isku kiciyo ayaas isaga tisheeyey. Taasna tol laguma dhaqa. Tol waxaa dhaqa ninkii waxayn jiri, waxay jirana daboolo, waxayn jirina tirtira. Kolka waxaa ka sii daran odayaashii shalay la joogta. Annaga xalay haddii aan qowska nahay, qowska Dagoodi aan nahay, xalay wararka markii la afuray iyo ilaa hiraabti warka waa laisla dhex maray. Sababta ay tahay warkii war cid u cuntama ma aha. Waxaan u baahannahay in tolki laisu soo jiida, tolka aan la kala jiidin, tolka laisu soo jiida. Oo nin madax ah waxaa la dhahay hashi geela Soomaalida waxay ku maashaa hashiga curudka markay orodda hasha aaranka maxasfish. Ninkii madaxda ahay haddii as dhaha shalay nimaa la dilay, nin kale la dilay, ma kastadii meesha joogtay soo ciddii iskuma dhaqaaqin. Taas dhib waaye, dadkii aan loo horkicin. Waxaan leenahay muxushmuwa shalay cimaamad waa kaa dhacday, macawista kugu soo hartay. Intay macawista kaa dhacin tolka u soo noqo, tolka gacan u imaaw. Annagana waxaad noo tahay madaxdayne. Ninka odayga haddii aas ilmihiisa iyo naagtiisa wax ka sheega, cidda kalena waxba uma tara. Ninkan cidda madaxdaas u ahay, ninkii lafilka ahay oo odayga ahay oo iscisayn lahayeen ayaa shalay waxaas ka dhigay nin oo Falastiin iyo Yuhuud. Taasna cidda Dagoodi uma cuntunta, ma noo cuntunta. War aan ku saaxan karnana ma. Haddii warkaas ay ka soo noqon wayso, qoyskii iyo madaxdiisii ay ka soo noqon waayeen, in aan annaga dhan oo Dagoodiya aan maxkamad geynin ha ogaadeen.
Odayaashii Dagoodiya oo reer Ceeldhaas ayaa afkooda ku hadlayaa. Anoo degan Ceeldhaas, waxaa wax walba waxaa wanaagsan intaanay dhicin in laga hortago. Shalay odayaasha waxaa ku fiicnaa intay arrinta ay press conference bixinin inay inta imaadaan. Markay intay imaadaan oo wixii jira ay ogaadaan, kadib press conference ay bixiyaan. Ma yeelin, war la teelteelayaa u tagay. Siday aheedayna press conference ay ku bixiyeen. Midda ayadana wanaagga tolka ma aha, wanaagga tolka ma aha. Xuduud haddii la yidhaha, dadkii mushaar ku qaadanaya ay u taallaa, shaqo ku mili annaga. Adinka waxaa MPyaasha mushaar ku qaatay iyo kansalayaasha iyo waxan. Annaga tolk weynaha wanaag iyo nabad iyo wada noolaasho iyo wax isla cunadaan leenahay. Waxaan rabnaa tolka aan balaayo loo horseedin. Wax yar oo la xallin kara oo 10 daqiiqaba aan lagu dhammayn kara inaan maaragtay tolka lagu fidnaynin, dhallinyarada aan lagu laynin, geedaha aan dadka lagu dilin, wanaag iyo wax walba maaragtay lagu dhammeeya ay ku fiican tahay. Waxaan rabnaa reer Ceeldhaas ee reer Tarbaja wax dhib oo dhex yeella male, wax dhibbe oo dhex yeella male. Waa candhii caana. Wax yar markii la sheega haddii lasii holciyey dhibkeeday leedahay. Nin odayaad tahay, MPyaad tahay, MPga Wajeer iyo maaragtay Ceeldhaas iyo Tarbaja iyo Wajeer West isku qaban lahaa tahay. Intaba mas-uul iska tahay. Ninkii Ceeldhaas joogay haddii aad joogin, adaa mas-uulkee. Wixii inaad gubto dhinac walba maaragtay aad dab ugu shidda maaha. Ani waxay ila tahay mashmuuca shalay inay kaa yara hooste. Tolkaada u soo noqo. Tolkaada waa caani macaanya, gowshaada meel walba way ka fidsanta. Maxaa weeye, Ceel Nuur qabiil aan deganayn ma leh. Dugoodihii kiisa hataa qabiil aan dugoolehaynaad degan, wax weyn oo hadda dhib ay ku qabaanna ma jiraan. Marka dhibkii tolka deganaad arki waa inaad adiga aragtidna waa laga fiican yahay. Soo noqo, tolkaada u soo noqo, subayn xir wax isku gafti, wixii ciddan ay maaragtay Ceeldhaas kugu gaftin oo lagu subayn xira, wixii adiga isku soo maaragtay ay Tarbaja ay Ceeldhaas kugu soo gaftina waa inay ku soo subayn xiraan.
Waxaan ognahay, aniga nin deegaanka deganaanahay, meel yar oo maaragtay guryo xafiisyo dowladda in laga dhisa la raba, dad yar oo baloodyo baloodkayda waaya dhahay oo hawo ay gashay xogaha intaasaan ka ognahay. Marka dad dhintay iyo dad dhaawacmay midna ma ogin, mani waana joognay. Marka arrinta iyada hadday dhacday, Shalay waxaa dhacday ninka laga soo maarata ceellaha Tarbaja constituency MP-ga ka Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre oo shalay sida aan ka warqaba ku sugnaay Wajeer. Mheshimiwa, adiga iyo Mheshimiwa Aadan Kaynaam waa laba duguudiye oo baarlamaanka iskula jirtaas tihiin. Waxay ahayd nin alla ninkii markaas joogo dhibka korkiisa aas ka dhaca in dhabka tolka sida isku xallin lahay ayaas gala. Ma ahin in maaragtay si mid maaragtay dadka bini'aadanka oo shicibka ficil qabiil waa galaa ninka madaxda, laakiin ficil qabiil inaas gala maaha. Marka meeshii aan filayni in dadka aas dejisa oo maaragtay aas u imaado oo dejisa oo wixii dhacay aas aragta ay dhacda, adigoon suubinin Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre, warka war kuu imaaday, war meel kaaga imaado adi aas arkina wax jir iyo waxaan jirin baa isku darma ayaa. Marka waxaas dhacday inaad press conference aas bixisay oo war saas u jirin aas bixisay. Meeshaana waxaa waaye degaan Dagoodiye waaye. Meeshaan Dagoodiye oo dhammaalaa degan, cid Dagoodiye oo deganeen ma laha. Waxaa dheeri hoo degan Abkay Murula meeshaan degan. Galaaska imaadana si nabadaha laiskula qaybsadaa. Markaan Mheshimiwa waxaan ka xunnahay warkii shalay Xuseen Cabdi Barre ka soo yeeray oo ninkii madaxdaayna ah, adiga iyo Mheshimiwa Aadan Kaynaan laba Dagoodiye oo baarlamaanka la joogtaas tihiin, labadii garab maaragtay Tarbaja iyo Ceelaas ee maaragtay iskula garbayn laheed oo isula tatayn laheed tihiin. Laakiin tii shalay kaa soo yeertay Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre waan ka xunnahay haddaanaanay reer Ceeldhaas oo maaragtay cid kasta oo Dagoodiye aan degannahay. Arrinta ayada waan ka xunnahay. Walaalow, qalad waa dhacaa. Waxaan rabnaa qaladka kaa dhacay inaad raaligelinaas ka bixisa, maadaama maxaa yeelay dadweynaha sida aan jirin aas ugu baaqday. Marka dadweynahan waxaan ka codsanaa si nabad eh, walaalaa nahnay, Dagoodiyo ilma Dagoodiyaan isku nahnay kulligeen. Annagaa koobka shaad lena cabna, annagaa kii dhintay isduugno. Waxaan rabnaa fidno inaan raacin oon maaragtay aan maaragtay nabad iyo walaalnimo iyo sidan ku joogi jirna aan iskula joogno.
Mheshimiwa MP wa Tarbaj constituency hoostankaasay meesha la yidhaahdo Ceelnuur subcounty inaad shalay dhibbaas ka dhacay oo dad lagu dhaawacay oo dad lagu boobay aas shalay aas miidiyaha ka sheegay oo iska tankaasay. Waxaan leeyahay waxaas ayaga wax jira ma ah. Waa war aas alleen maarata been aas ka sheegay, waa war aas asaga jeebkiisa kala soo baxay. Waan yaabannahay warkaas asagoo shalay aan ka dhicin meeshaan inaas media tagay MP-geyni Tarbaja constituency inaas media istaaga aas wax aan jirin aas ka sheega. Aad baan uga xunnahay runtii. Markay runtahay waan ka xunnahay. Shalay meeshaan wax dhib oo ka dhacaya ma jiraan. Dad yar oo dad shaqo dowladeed oo meel ka socoto, qofka horta istaagay oo bilaabo un la soo baxay oo askartii iyo dadka shaqada hay ula soo baxay oo la qabtay oo dowladda gacanteeda la geliyey oo meel lagu yar xiray, haddana la sii dayay baa ka dhacay. Laakiin wax lagu dilay ay jirin, wax lagu dhaawacayna ay jirin, wax lagu boobayna ay jirin. Aan u sheegaynaa adduunka amase baan u sheegaynaa reer Wajeer ama reer Kenya. Waxaan leeyahay Mheshimiwagaas ninkaas asagoo walaalkayn oo MP-ga Tarbaj constituency laga soo doortay wax aan jirin haastangaaseey, waxaan anugu ahayn oo dhib oo aan naga dhex dhicin anugu iyo walaalahayn reer Tarbaja constituency dhib aan naga dhex dhicinaas sheegay. Waxaan leeyahay waxaad suubi wax qalad ah oo dad isku dir ah oon walaalahayn anugu hadda ka hor aan naga dhex dhicin, haddana naga dhex dhici dooninaas nagu suubi. Waxaan leenahay waan ka xunnahay arrintaas ayada. Ugu horraystii waxaan u baahannahay walaalahayn walaalkayn arrinta ayadoo shalay aad sheegay inaas apologies ka bixiye, raalligelin aas ka bixiye. Waxaan leenahay meeshaan dadka Tarbaja degan iyo dadka Ceeldhaas degan waa dad walaale ah, waa isku ciddo, waa isku qoysko. Meesha hadda aan fadhina waxaan ku joognaa dadkii reer Ceeldhaas constituency aan ku fadhinaa oo ah Degoodii oo dhammaan, laakiin raaydo kelix kuma fadhin. Shalay ninkan waxaas sheegay inaas alleena maarata aad nagu soo masalay Israa'iil iyo Falastiin aad nagu soo masalay. Waa arrin aan aad uga xunnahay runta markay run tahay, asagoo madaxdayne, asagoo MP-gi, asagoo alleena maarata shalay ummadda adduunka dhan u sheegay inaan anugu aan Yahuud nahanay, reer Tarbajana ay Falastiin yihiin, adduunka dhamaal u sheegay. Waa waxaan ka xunnahay, waa waxaan na qabanin. Waxaan u baahan nahay arrintaas ayada inaan si deg dega apologies ugu bixiyo. Haddaas ka bixin waayo arrintaas anugu kootinaan geyn lahaa. Midda kale waxaan u sheegaa reer walaalahayn reer Tarbaja, waxaan nahnay walaala.
Dadkan Tarbaja degan iyo dadkan Ceeldhaas degan waa dad isku walaal leh. Weliba dadka sii jiraanka oo Ceeldhaas South Sub County iyo dadka reer Tarbaja si godob jiraan aan sii nahay, dad walaalaan nahnay. Ma jirta wax la yidhaahdo aleen problem oo dhexdaynaya lama jiraan, aan la isku kaindirin.